के विनती करतनी सन कि बाबू के केहू ऐसन माने दाता भेटाई कि वापस कर ले आंती। बस यही हमनी के आग्रह बा कि केहू हो, शाहरुख खान भैया सुनत हो के हम तो उहो के नेता लोग सब कोई मिल के लड़का को वापस ले आंती।
शाहरुख खान के काहे लागता कि शाहरुख खान छोइयन तो छोड़।
Okay, waa hooyadiisa wiilka. Waxay tiri dowladda Indiya dhan walba aan ka marnay, waan u sheegnay fariintayna, waraaqooyinkii xataa waan gaarsiinay, cid noo soo jawaabtay xataa dhahday macnaa malaan wiil. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, faniskayga, Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban dhammaantaynaba Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, inta dhibanna Ilaahu dhibkooda dheef ugu bedel, inta dhimatana Ilaahu u naxariiso, ilaan adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gefkeyna iyo geeridaynana Rabbigow ha kulminin. Aamintana waa dhankiinan. Waa tahay, waa Macalin JK mar kale iyo Sheeke Yar Official, idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Bollywoodka beryahan laba akhbaar ayaa ugu waaweyn oo xiise aadna kicisay, misna haddii la fiiriyo ay xaq tahay, ay gar tahay. Horta waalidiinta waxaan ka codsanaa ilmahoodii in ay wax tahriib la dhahayo aysan u ogolaanin. Waxaan ka codsanaa haddii xataa muqallas oo waxa uu soo dhammaynayo muqallaska ha ahaado qof lagu kalsoon yahay, la heli karo, oo wixii yimaadaba adiga aad u tegi kartid, sababtoo adduunkii wuu xumaaday. Wiil reer Bihaari ah oo hooyadiisa iyo aabbihiisa iska sabool ah, ayeeyadiisa iyo awowgiisa dhul beereed yar ay haysteen. Cunugii wuxuu go'aansaday in uu baahidaas ciddiisa ka bixiyo. Dhul yar beereed ay haysteen ayaa awowgii iyo ayeeyadii u gadeen. Wuxuu yidhi, "Dubayaan aadaa, waa kasoo shaqaysanaa, Hindii badan ayaa ka shaqaynayo, anigana waa baxaa." Odayga iyo habartii ayagii awowey ula tageen. Adiga markii la huri waayey, dhulkiyaa la gaday. Nin Dubay joogaa lala hadlay, dadaa u geeyeen oo ayagan muqalisiin ee muqalisiintaas marka aysan ahayn muqalas lagu kalsoon yahay. Lacagtiyaa la bixiyey, visa la siiyey. Marka muqalaskaas xagga joogo, inta nin muqalas kalaa u joogo. Cunugii runtii wixii oo dhanaa loo dhameeyey, waa la waday. Horta waa looga baxay maku dhahay, laakiin wuxuu yidhi ninkan airportka markuu geeyey waaya wixii oo dhan uu dhameeyey. Airportka markuu geeyey, boorso yaruu u dhiibay, dharkan Hindida ay ku labistaan, sharwaaniga la dhahayo ayaa ku jira yiri, oo soo bixiyey, waa tusiyey, waa laalaabay, boorsadii u geliyey. Wuxuu yidhi, "Ninkaasaa kuu imaanaya, waa walaalkay, gacanta ka saar, boorso yar waa." Cunugii waa baxyey airportka Dubay, lugta saas markuu u dhigay, adduunka waa la hormaray. Dhararag waxaa soo baxday cunugan daroogo inuu wado. Waa la qabtay, boorsadiisa weynaa la baaray, waxba kuma jiraan. Boorsadan yaraa laga qaaday, waa la baaray, dharaa ku jiro. Dharkii waa la gediyey, waa la fiiriyey, kombyuutarka jaa wuu sheegay in uu darooga ku jiro meesha. Dharkiyaa la kar furfuray, waxaa ka soo baxday intaasoo 100 xabo oo kiniini ah oo maandoori ah. Cunugii waa la qabtay, reer Bihaariga ahaa, waa la xiray. Muddo 8 bilood ayaa la garaacoyaa. Wuxuu taagan yahay, "Aniga malihi."
Waalidiintii kama war hayso. Waalidiintiisaa loo wacay, waa loo sheegay cunugan in kiniini darooga ah uu wado oo Dubay soo geliya, haddana dowladda ay gacanta ku hayso. Mid haddaad fiirisid horta, waxaa ugu xun adduunka, waxaa ugu xun adduunka qof aadan aqoonin. Adiga hooyadii way cawaaday, aabbihii wuu cawaaday, awowgii sidoo kale. Sheekadu waxay tagtay marka waxaa la yidhi cunugan deesmadiisa 1 karoor iyo 800,000 aa lagu daynaa oo ganaax ah, maadaama asaga uusan lahayn. Waxaa la raadiyey ninkii muqalaska joogay Bihaar oo cunuga waday, waa la waayey, teleefanadiisu wuu dansaday. Kan Dubay sidaasoo kale. Ilaa waxay ogaadeen waxaan in lagu fashilmay. Cunugiyaa cubka ku jiro. Marka ayeeyadiisa iyo hooyadiisa, aabbihiisa cabaadayaan, waxay codsi u direen Muudi iyo wasiiradiisa kale. Wax way ka qaban waayeen miya? Macnaa ayaga maaba hadalkaasi kor u qaadin. Marka fariin gaaray diraayeen, ila dhegeyso.
लेकिन हमें इन पर विश्वास नहीं है। अगर मेरे बेटे को कोई बाहर ला सकता है जेल से तो वो शाहरुख खान है। आप जरा ये वीडियो क्लिप देख लीजिए।
हाथ जोड़ के शाहरुख खान से हम कहतनी जे वहाँ का हमरा दीपक के कोनो ना छोड़ा के हमनी का लगे भेज दी। हम वहाँ के भगवान मानता नहीं, जैसे दुबई के लोग भगवान मानला सुन ले बानी, जैसे हमहू भगवान मानतनी, हम हमारा बाप।
Okay, waa awowgii. Wuxuu yidhi codsigan ha lai gaarsiiyo Shaaruqaan, waa idin baryaa hau yidhi. Wiilkayga Deepak hadduu qof soo dayn karo, dowladda Indiya ma soo day karto, hal shaksiyaa soo day karo, waa Shaaruqaan. Sababtoo ah uu yidhi Shaaruqaan dadka Dubay waxaybu arkaan bagwaan inay siyahay, madaxdii iyo majihiiba waa ka dambeeyaan. Waa ninka keliya igaarkayga Deepak soo saari karo. Waa halka wiil wiilkayga ou dhalay, ciyaal kale ma uusan dhalin. Lacag xad dhaafaa layska rabaa, annagana ma hayno.
के वहाँ का मदद करी, छोड़ा के भेज दी।
हर बेरा ये हमनी के चाहत बा कि उनका के हाथ जोड़ के हमनी के विनती करतानी सन कि बाबू के केहू ऐसन माने दाता भेटाई कि वापस कर ले आंती। बस यही हमनी के आग्रह बा कि केहू हो, शाहरुख खान भैया सुनत हो के हम तो उहो के नेता लोग सब कोई मिल के लड़का को वापस ले आंती।
शाहरुख खान के काहे लागता कि शाहरुख खान छोड़ियन तो छोड़?
Okay, waa hooyadiisa wiilka. Waxay tiri dowladda Indiya dhan walba aan ka marnay, waan u sheegnay fariintayna, waraaqooyinkii xataa waan gaarsiinay, cid noo soo jawaabtay xataa dhahday macnaa malaan wiilkiina ma soo day karno, deeq iyo deer adiga waa laga waayey. Marka waa midka keliya anaga hadda aan ku kalsoonahay intuusan xabsiga ku dhimanin wiilkayga Deepak, Shaaruqan in uu soo day karo. Waxay codsadeen fariintan in Shaaruqan la gaarsiiyo. Runtii aad iyo aad iyo aad ay u xanuun badan tahay. Marka waa u ducaynaynaa Shaaruqaanna, weli war lagama hayo, laakiin rajada ugu weyn waxay ku soo gabagabeeyeen hadalka.
वो जाके विदेश में उनका के भगवान लोग समझेला।
ये लोग से का कहे के चाहतनी?
हम ये कहे के चाहते हैं, हमर बाबू चली हो।
अच्छा।
तो सरकार कोई
माने बहुत अब बताई, 1 करोड़ 15 लाख रुपया का फाइन लागल बावे, कहाँ से रउआ ले आए?
हमने का कहाँ से दे जा?
अच्छा।
ना करो शाहरुख खान कि हम
Okay, awowgii oo kusoo laabtay asagoo oynaya, wuxuu yidhi lacagta anaga aan bixinay oo cunuga ku dirnay ayaaba lacag iyo hanti noogu dambaysay, xataa dhul ma haysano aan u gadno. Bihaarna waxaa waaye qof walba jeebkaaga waay. Wuxuu yidhi marka Shaaruqaanaan ka codsanaa in uu wiilkayga soo daayo si kastaba ha ahaatee. Wuxuu yidhi 11 qofood ayuu Shaaruqaan inta meel lagu xiray Dubay, ninka soo dayey asaga uu ahaa. Gabar hadda ka horay la nabay, ninka soo dayey asagoo ahaa. Rajada ugu dambaysay uu yidhi Shaaruqaan aan ku leenahay waa tahay midaas. Shaaruqaan meel ha inoo taallo. Waxaa jirto laba actor waaweyn ah, runtii aad si fiican u taqaanin idinkana, oo ah dadka filimaadka jiro, balse Filimaadka waxaa ka daran lifekooda. Idin fahansiiyo.
19 सितंबर को चेन्नई में फिलिस्तीन के सपोर्ट में एक प्रोटेस्ट हुआ, जिसमें दो मशहूर एक्टर प्रकाश
Chennai 20-ka Febraayo waxaa ka dhacay ololo lagu taageerayo Falastiin. Laba actor waaweyn oo weliba mug ku leh dalka Indiya oo saameyn ku leh waxay go'aansadeen oyna yireen, waa labada qofood idin sheegaya hadda, waa Satya Raj. Satya Raj waa laadarka ku jiray Bahubali, cid kasaynin ma la'an. Wuxuu yidhi dadka caanka ah misna magaca iyo mugga ku leh dunidan haddaysan taageeraynin Islaamka, caannimadooda wax lagu jeedo ma laha. Caan haddaad tahay, waxaa mas-uuliyad kaa saaran bini'aadamnimada inaad fiiriso. Haddaad bini'aadamnimo fiiri weysa, intaasoo lagaa heli waayo, caannimadaada caana ku gadasku dhahay cad. Waa ninka lagu magacaabo Satya Raj. Wuxuu yidhi labadoodii fiiri, hal meel xataa ma isan ka duubin videoga, laba meelaa laga soo duubay, waxayna wataan cimaamadda Falastiin. Waa labada qofood lisleeyahay waxbaa xoogaa yar macnaha aa ku dambeeya bini'aadanimada. Satya Raj meel ii dhig, Prakash Raj aa u taqaanin seerabta abuwaakan. Prakash Raj wuxuu yidhi dhibaatada Falastiin lagu hayo mas-uuliyaddeeda Israa'iil oo keliya ma lahan. Waxaa habboon inaan idin maqashiiyo.
Actor Prakash राज और सत्यराज अपनी बात रखी। एक्टर सत्यराज, जो बाहुबली मूवी में कटप्पा के रूप में बहुत ही ज्यादा मशहूर हुए थे, उन्होंने प्रोटेस्ट में कहा कि कलाकारों का फर्ज है कि वो इंसानियत के लिए
Katappa ninkan la dhahayo waa isla asaga Satya Raj. Magaca Katappa wuxuu uga baxay filinka Baahubali, filinka Baahubali uu uga baxay. Wuxuu yidhi haddaad caan tahay oo adiga waxtar iyo bini'aadanimada aadan samaynaynin, wax lagugu jeeda male.
के लिए आवाज उठाए। उन्होंने बोला कि अगर हमारी पॉपुलैरिटी इंसानियत के काम नहीं आए तो सिर्फ मशहूर होने का कोई मतलब नहीं। और एक्टर प्रकाश राज ने कहा, गाजा में चल रहे संघर्ष का
Prakash Raj wuxuu raaciyo yidhi ninkaas hadalkiisa markuu maqlay, Gaza dhibaatada ka socoto Israa'iil oo keliya dhibaatada macnaha ma keenayso, dowladda Maraykanka ka mid ah iyo dowladda Modi oo Indiya ah.
जिम्मेदार सिर्फ इसराइल ही नहीं। उन्होंने कहा कि अमेरिका और मोदी सरकार की नीतियां भी एक वजह है। मतलब
Dadkaasina dabadhilif waa uu yidhi, Maraykanka iyo Indiya dabadhilif waaye, Israa'iil ayay dabadhilif u yihiin. Waxa muslimiinta lagu hayo waxa ugu weyn Maraykanka iyo Indiya oo garab siinayaan. Horta Prakash Raj waxaa idin sheegaa, hadda ka horay waraysi laga qaaday ayaa adduunka dhan ku shaacay. Marka waxaa la yidhi ninkan roolka uu jilayo muxuu yahay? Waa role tuuganimo, macnaa villain. Filimaadka oo keliya ayuu laadar ka jilaha la yidhi, laakiin markii noloshiisa saxda ah loo baxo waa nin geesi ah, waa nin actor ah, muslimiintuu taageeraa, waxyaabaha qaldan la samaynayo wuu ku hortegaa, waxyaabo badan ayuu sameeyaa.
उनका मानना है कि ये सिर्फ एक देश का मसला नहीं, बल्कि ग्लोबल पॉलिटिक्स से जुड़ा हुआ इशू है ये।
Wuxuu yidhi marka wax muslimiinta lagu liidayo waxa keenaya, waxa keena Maraykanka iyo Indiya. Haddaa fiirisid Indiya waa sax, muslimiinta aaday u liidaa. Wuxuu yidhi anaga haddaana hadlin oo aan isdhahno macnaha waxaan adduunkuu khuseeyaa kaligayna ma ahan, khalad weyn ayaan ku jirnaa. Waa inaan wada kacnaa, codkayna meel walba aan gaarsiinaa, ugu yaraan aan u damqannaa. Waa say rabtaa ninka saas u hadlaya iyo Satya Raj oo Katappa lagu magacaabo. Hadalkaas awgiisa waxaa ku soo raaceen dhowr xisbi, cimaamadihii Falastiinna way wataan.
Cimaamadihii Falastiinna way wataan. Marka hadalka wuxuu kusoo gabagabeeyey Prakash Raj oo seerabtaa loo yaqaano, wuxuu yidhi: anaga haddii aan maanta iska indha tirno, ilmo ayaa gaajo u dhimanayo yidhi, burburka hoostiisa ku dhimanayo, dhaxan u dhimanaysa, dabeel u dhimanaysa. Annaga ilmahayna waxay ku jiraan daararuu yidhi, dhibaato ma qabaan. Haddii aan dhahno ilmahayna noo daran ha inoo raaxaystaan, taas bini aadanimada kuma jirto. Waa in tallaabo la qaadaa, ugu yaraan aad hadashaa, aad taageertaa Falastiin. Ma aha labadan qofood oo keliya, dad badanaa jiro Falastiin taageeraya, misna Muslim aana ahayn, wallaahi qarashkooda bixinaya. Marka arrinta hadday meeshaas gaarto, see rabtaa oo tuug eh, tuug ma ahane, oo tuug matalayo, haddii isdhahay Falastiin ala taageero, waa bixinaa bis waay, diyaaraa nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.